Mas-uuliyiin usu hogaamiyow maamulka gobolka Shabeellada Hoose yamaba geeka gargaarayo deerseena ka dhowaad 1500 qoys oo ay saameyntii fatahaadadii isusuubi webiga Shabeelle. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax oo usu horkacay wafdiga degdeg deersiyey qoysaska ka dhaqan degmada Afgooye, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo xildhibaan Cali Afgooye yaa sheegeen inuu deegdun walbadan iyo intara doonta dadka linqiibi.
Waxaa Ilaahay mahadiisa inay maanta wasaaradda horkacayso deeqda ay bixinayso boqortooyada King Salmaan oo ah loogu talagalay degmada Afgooye 3000 oo qoysa, 1500 oo ka mid a inaan maanta aan bixinayno. Ilaahay mahadiis waayo. Waxaana leenahay inta qaybisay, inta keentayba, Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaana rajaynaynaa inta dhimanaynaa biri dhammaystirno.
Oona ka mid ah guddiga loo xil saaray fatahaadda webiyada webiga ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgoye, annagoo ka turjumayno dowladda federaalka uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Kheyre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal, annagoo dowlad ahaan ka turjumayno, waxaa maanta Ilaahay mahadiis noo suurta gashay inaan soo gaarsiino degmada Afgooye raashin oo ka kooban wax badan. Marka raashinkaas oo hadda la soo gaarsiiyey ay tiradiisa la eg tahay 1500 qoys, oo 1500 qoysna berita la keeni doono insha Allah iyo ama beri dambe.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax yamiban ku horeyntiisa uu ku mahadnagay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen siduu ismar walba uu sahiido gargaarkan farow iniyo ku warhayaan xaaladda shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xiriir joogto ah ee runtii la sameynayey dhammaan deeqbixiyaasha iyo dowladda federaalka si dadka halkan jooga gargaar loo soo gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo guddiga gurmudka fatahaadaha qaranka, kan Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada qaranka oo runtii dadaal xoog leh ka geystay in degmadan lasoo gaarsiiyo gargaarkan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladda Soomaaliyeed iyo maamulka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya muddadii ay idinka maqanaayeen, shacabka waxaan rabaa inay ogaadaan waxa laga leeyahay maqnaashaha waa hal shay. Dowladda hadday idinla joogto waxay idinka difaacaysaa kooxaha nabaddiidka ah ee habeenii maalin u ooman dhiiggiina inay si bilaasha ku daadiyaan. Markay idinka maqan tahayna waxay idinkugu maqan tahay inay adeeg bulsho ay idin soo gaarsiiso oo gargaar leh oo caafimaad leh oo waxbarasho leh.
Ma amarkii unku horeeytay ee maamulka gobolka Shabeellada Hoose sadeeg nooc usudeersi shacabka ka dhagan gobolka Shabeellada Hoose. Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.